الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maantoo kale ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada markii xajkii ay guteen Mino ay iskugu yimaadeen yowmu naxrigii, wuxuu yidhi: "Ayu yowmin haada?" Maalintani waa maalin ma? Waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Allahu wa rasuuluhu aclam." Ilaahay rasuul baa garanahaya. Nabigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalam ilaa saxaabadu ay is yidhaahdeen: "Abeeyo, maanta magac kale miyuu nabigu u bixin doonaa maalintan?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa yowma naxri?" Maalinta yowmu naxriga la yidhaahdo ee udxiyada iyo hadiyada gowraceedu uu bilowdo soo ma aha maalintaani? Balaa, waa yaha nabi ilaahayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayu baladin haada?" War magaaladani waa magaalo ma? Saxaabadu sidii oo kale "Allahu wa rasuuluhu aclam" bay yidhahdeen. Nabigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalam ilaa saxaabadu ay is yidhaahdaan: "Abbayoo, nabigu maantay magaalada ma magac kaluu u yeeli doonaa?" Markaasuu yidhi: "Alaysa albaldata?" Baldadii Maka ahayd miyayna ahayn? Balaa. Mar kaluu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayu shahrin haada?" Bishani waa bil ma? Saxaabadu waxay yidhahaan: "Allahu warasuuluhu aclam." Waa aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa waxay yidhahdaan aan isnidhi: "Abbeyo, bishana magaceeda miyuu nabigu beddeli doonaa?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa dalxija?" Bishii Dalxijo la odhan jiray miyayna ahayn? Waa saddex arrimood oo kulmay. Maalintu waa yowmu naxrigii, waa maalintii 10aad. Bishu waa bishii Dilxija. Beledku waa beledkii, maxaanku dhahay, Maka ee xurmada lahaa. Saddexdaasi Carabta dhex agteeda hor iyo dibba xurmay lahaayeen, ixtiraamkooda waa garanayeen, qiimahooda waa fahmayeen. Nabigu ujeeddadu ka lahaa marka waxay ahayd intaa markay fahmeen maalmihii, maalintii iyo bishii iyo beledkii xurmada lahaa inay joogaan markay fahmeen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada." Waxaad ogaataan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naftiinna, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu inay xaaraam idinka yihiin inaad ku dhacdaan oo dhiiggiinna aad daadisaan, xoolihiinna aad kala dhacdaan, baadil aad ku kala cuntaan, cirdigiinna iyo sharafkiinna aad ku xadgudubtaan, sida maalintan, bishaan, beledkaani ay xurmada u leeyihiin oo kale baa intaasi xurmo u leeyihiin. Hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Alaa hal ballaqtu?" War ma idin gaarsiiyey? War maanta ma idiin sheegay dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinnu siday xaaraam idinkaga yihiin? Nabi Ilaahay, waadna gaarsiisay, nacam bay yidhaahdeen. Muxuu yidhi nabigu? "Allaahuma ashhad." Ilaahu ka marag ahow wey, Ilaahu markhaati ka ow inaan gaarsiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray: "Falyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib." Midkiinna maanta goobjoogga ka ah hadalkaygaas ha gaarsiiya midka maqan. Annaga hadalka muxuu nagu soo gaaray maantadan halkan aan joogno 1443 sano hijradii nabiga laga joogo, hadalkaa maantuu dhahayay 1430 sano ka badan laga joogo, wuxuu nagu soo gaaray amarkii nabigu uu yidhi: "Falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib." Qofkiina maanta goobjoogga ah ha gaarsiiyo qofka maqan. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu dardaarmay ayaannu isku dardaarmaynaa dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda in la daayo, dadka aan la xaman, dadka aan la caayin, dadka aan la bahdilin, hantidooda aan baadil lagu cunin, dhiiggooda xaqla'aan aan lagu daadin.
Salaada iyo cibaadaadka Allah naga aqbalo, sadaqada iyo khayrka la sameeyey Allah aqbalo. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Hal arrin baan rabaa inaan ku laabto oo ah, ha laga daayo bulshada warka aan waxba ka jirin ee Carafaa la taagan yahaye see, Carafaa la taagan yahaye see loo khilaafi karaa? Kitaab Ilaahina kuma taallo, sunnada nebigana kuma taallo, caqliguna keeni maayo. Muslimiinta shalay ciidday iyo muslimiinta maanta ciidday, wax badan kuwa maanta ciidayaa badan. 900 oo malyan muslimiin ka badan baa maanta ciidaysa. 1 malyan baa taagnaa Carafa iyo wax la mida oo aan ka badnayn. 900 oo malyanna maantay ciidayaan. Ma fahmaysaan ujeeddada dadka Sacuudiga loogu xidhaya? Ma fahmaysaan? Weligaa ma maqashay iyadoo la leeyahay Bakistaan baa laga ciideeyey aan ciidna? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay Masar baa laga ciideeyey aan ciidna iyadoo la leeyahay? Weligaa ma maqashay Indunuusiya oo islaamka ugu faraha badan, 260 malyan baa ku nool Indunuusiya, waa dalka dalalka islaamka ugu dadka badan leh. Weligaa ma maqashay Indunuusiya laga ciideeyey aan ciidno? Maxaa loo leeyahay dadka Sacuudi baa laga ciideeyey hala ciida? Maxaa loo leeyahay? Laabad ujeeddaa jirta. Sacuudi ma dadka ugu cilmi badan yahay? Maya, bal cilmiga Sacuudi waxay ka barteen Masar iyo Suuriyay ka barteen. Kadib markii fikirkan Wahaabiga inta Sacuudiga ku soo duulay, Sacuudi maahane Maka iyo Madiina, fikirkan Wahaabiga markuu ku soo duulay oo culummadii la baabi'iyey, cilmigii wuu dhammaaday. Nin walbaa wuxuu og yahay macallimiinta 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, mudarisiinta xaramka Maka iyo Madiina dadka wax ka bari jiray Masaari iyo Suuriyaan bay ahayd. Hal qofoo Sacuudiya laguma arag. Arday ahaayeen nimankan hadda qayliya, arday ahaayeen, Masar iyo Suuriya wax ka barteen. Marka dadka waxaa loo leeyahay Sacuudi baa laga ciideeya hala ciido, caalamul islaamiga ka ballaaranna aan loo sheegayn, waxbaa jira. Shalay ninkii hoggaaminayey Carafada oo khudbaynayey oo muslimiinta xajka isugu tagtay u khudbaynayey, haddaad aragteen social media, nin laysku haysta wey. Dadka qaar baa waxay leeyihiin lalama tukan karo. Dad badanoo culammada islaamka ka mid a, ninkaa lalama tukan karo. Waa dadka waxay soo saareen, Allahu aclam bixaqiiqatiha, asagoo ku tukanaya meeshii Yuhuudda lagu xasuuqay ee Jarmalkii uu ku xasuuqay oo dhacdada caankaa, asagoo ku tukanaya bay keeneen oo soo dhigeen. Waxay ku dhaleecaynayaan waa dadka waxa tadbiica la yidhaah wada oo Yuhuudda in xidhiir lala samaysto oo dhaqankooda caadi laga dhigo oo muslimiinta ay isdhex galaan dadka ka shaqeeyuu ka mid yahay baa lagu eedaynaya. Ilaahay baa xaqadiisa og. Ma raba anugu intaa inaan u dhaafo. Dadka waxa loogu xirayo Sacuudiga ujeeddooyin baa laga leeyahay. Waxaan rabaa waqtigayga inaan ka faa'iidaysto oo intaa ku soo koobo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa aad u muhiima meeshaan maantay waa Ciidul Adxaa, waa ciiddii weynayd oo udxiyada lagu gudanahayey oo ma taqaannaa camal la sameeyo camalka u fadli badan ah udxiyadaasa. Marka waxaan ka taabanaynaa axkaamteedii baan xoogaa ka taabanaynaa. Udxiyada la udxiyaysto maanta oo ciidda yoomkan iyo saddexda ayaamu tashriiqa oo ka dambeeya, camal la sameeyo qofku sameeyo camalka u fadliga badan weeye, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: maa camila ibnu aadam yowma annaxri min camalin axabba ila Allaahi min iraaqati addami. Ibnu aadam ma camal falo maalinta ciidda yowmunaxri, waa maalinta hadda aan joognee, camal Ilaahay ka jecel yahay dhiigga la daadiyo. Camal maanta la sameeyo waxaa u fadli badan udxiyada. Udxiyadii marka waxay leedahay axkaam badan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Horta awalan marka hore qofka loo sunnaynahayaa waa qof kastoo muslim ah oo qaangaar ah oo xor ah oo awoodo weeye, awood oo haysta kharashka asaga ku baxaya naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo waxa kharash ku lahoo dhan wax ka badan qofkii faadil haysta weeye. Qofkaas waxaa loo sunneeyaa inuu udxiyadii guto oo udxiyadii sameeyaa loo sunneeyaa. Hadduusan laakiin awoodin loo sunnay mahayo. Sunno mu'akada weliba wey. Culamada qaar baa waajib ku sheegay, laakiin sida muctamadka waa sunno mu'akada. Qofkii marka isagoo awoodi kara Oo la imaan kara ka tagaana waa qof waa karaahiyo. In laga tagaa qofku isagoo awoodo waa karaahiyo, wax fiican maahan. Marka xoolaha neefka la gowracahayo shuruud buu leeyahay. Xoolaha horta la gowracaya waa xoolaha nicmooleyda, geelaya, ariga iyo lo'da weeye, wax kale kuma ansaxdo. Ugaar iyo walaashay kale iyo midna ku ansixi mayso. Xoolahaas nicmooleyda Ilaahayna siiyey oo geela, lo'da, ariga ayay ku ansaxaysaa. Shay kastana oo neef kasta udxiyada loo gowracahayo da' buu leeyahay, shardina waa leeyahay. Neefka da'diisu udxiyada lagu udxiyaysanhayaa hadduu geel yahay waa inuu 5 sano dhammaystaa, lixdiina galaa markuu geel yahay. Lo'dana iyo riyaha waa isku sinni, waa inay 2 sano dhammaystaan, saddexdiina galaan. Neef lo'a ama riya oo da'daa ka yar udxiyo geli mahayo. Geelana maxaan nidhi? 5 waa inuu dhammaystaa, lixdana galaa, hadduu ka yar yahay geli mahayo. Idahana waa inay neefka idahaa waa in sanadna uu dhammaystaa, sanadkii labaadna uu bilaabaa. Saasaa shardi ah, neefkaasaa gelahaya. Neef ka yar da'diisii weeye, da'daa waa inuu gaaraa. Waxaa kaloo marka la rabaa masna shardi ah neefkaas inuu ceebka salim yahay baa la rabaa. Ceeb hilibka nusqaaminahaya oo hilibka mataqaanaa nusqaan gelinahaya hadduu qabo ma gelhayo, waa inuu ceebkaas ka nabadgalaa. Oo waa maxay? Hilibka wax nusqaaminahaya weeye. Mar hadduu ceebkiisu u yahay meeshaan udxiyada ceebkeedu waa wixii hilibka nusqaamiya. Haddii dhegta ama shay kaloo ka mida ee neefka xibnihiisa jus uu ka maqan yahay, walow ha yaraadee, ma gelayso. Dhegta hadday fur leedahay ama wax yar ka go'an yihiin geli mayso. Laakiin hadday jeexan tahay, jeexninku wax dhibi maayo. Haddii la jeexo oo aan waxba laga goyn, magac kasta ha loo bixiyee, Soomaalidu magacya u taqaanaaye, waa gudahaya. Waxaa kaloo gudahaya neef kasta oo haddii da'diina uu gaaray, ceebka saliimna uu yahay, hadduu rabo ha noqdo dhadig, hadduu rabo lab ha noqdo. Hadduu rabo dhadig shardi maahan, weliba labkaaba fiican, sangeygaa weliba oo la sangeeyey, kaasaa hilibkiisu aad u fiican yahay. Waxaan gudayn shay kastoo maciiba oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar udxiyada ma galaan buu yidhi, afar waxyaalood. Midda dhutinaysa oo dhutinteedu caddahay, neefka dhutinhayaa ma galo, ilaa dhutintu waa nusqaan, hilibku inuu nusqaamay keenaysaa oo daaqii uu si fiican u soo oofsan waayo iyo baadkii. Midda ayaduna wuxuu yidhi isha la ayaduna ma guddo, iyo midda caatada ah oo aan dhacaan iyo dhuux midna lagu aragoo weydaahoo eberkaah, ayaduna ma gasho, iyo midda jiran oo maradkeedu uu cad yahay. Waxaa la mida neefka riman ma galo, waayo neefka riman hilibkiisa waa nusqaamay, ilmaha calooshiisa ku jira hilibkiisu waa eber, hilib ma jiro. Waxaa kaloo gelin midka dhalmadu ay ku dhowdahay oo mar dhow dhalay, asagoona waa sidoo kale ma galo, hilibkiisa ebera. Laakiin neefkii dhalmadiisu ay fog tahay oo xoogaa intuu xoogaa noolaaday mataqaanaa hilibkiisii markaas aruuray, kaas waa fiican yahay, kaas waa gelahaya. Marka wakhtigeedaa marka noo haray, wakhtiga ay gelaysaa waxa weeye dadku salaadda markay tukadaan bay birta u qaataanoo xoolaha bireeyaan, laakiin wakhtigoodu waa waasac. Wuxuu gelahayaa qorraxdu markay dhalata kabacdi, laba ragcoo salaada, laba khudboo fudud qadarkoodu markuu tago waa gelaysaa. Waxaana fiican baa layihi qorraxdu inay kor noqoto markaas loo akhiro ilaa hal saac la gaaro oo kale taqriiban. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey udxiyada wakhtigeeda, wuxuu yidhi: awalu maa nabda'u bihi nusallii uma narjicu fananxaru. Yoomkan waxaa awalu maa nabda'u bihi fii yowminabi, yoomkeennaan oo yowmul naxri ah oo ciidka ah, waxaan bilaabayna waxa u horreeyuu yidhi inaan tukanayno marka hore, markaasaan laabanaynaa buu yidhi, markaasaan udxiyadii gowracaynaa buu yidhi. Marka faman facala daalika faqad asaaba sunnatana, qofkii sidaa sameeya sunnadeenna waa waafaqay buu yidhi. Waman dabaxa qabla daalika, wakhtigaa ka hor kii gowraca, fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa hilib uu ehelkiisa u gowracay ee camal maahan kaasi baa nebigu yidhi, nusugii ka mid maahan cibaadada ahaa oo daacada laga helahayey, ajirka badan laga helahayey. Qofka waxaa la rabaa marka hadduu gowrici karo udxiyadiisa inuu gowracaa sunnaha ninka Inuu asagu gowracaa la rabaa, bisinka ku gowraco, qiblada neefka u jeediyo, Ilaahay mataqaanaa uu kibaar la yimaado iyo duco, duca uu la yimaado, "Allaahuma haadihi minka wailayka fataqabal minii" uu yidhaaho. Ilaahu middaan xaggayga ka ahaatay aday kuu ahaatay, Ilaahu xaggeenna ka aqbal. Taasaa la rabaa inuu yidhaaho. Neefka marka waxa lagu udxiyeysto waxaa u fadli badan neefka geelaa, neefka lo'daa baa ku xiga, waxaa ku xigta neefka idaha, riyaha. Saas weeye. Riyaha hal neef qofku idaa, qofku hal neef buu ku udxiyaysan karaa. Laba qof hal neef kuma udxiyaysan karaan, laba qof hal neef kuma udxiyaysan karaan. Halka neefka hal qof buu kaafinahayaa, laakiin neefka geelaa iyo neefka lo'daa toddoba qof baa ku udxiyaysanaysa asaga. Marka ha loo dadaala. Marka camalkaas waa camal khayr badan. Maanta waxa lala yimaadana asagaa u fadli badan. Qofkii marka awoodaa oo yuusan ka tegin, khayr badan, ajir badan buu helahayaa. Ilaahay waa ugu dembi dhaafahayaa, Ilaahay naarta uga xoraynhayaa. Mataqaanaa waata waxaa kaloo la sunneeyaa baa layidhi, qofka udxiyada raba inuu udxiyaysto, ilaa uu ka udxiyaysto waxaa loo sunnaynahayaa inuusan ciddiyihiisa iyo timihiisa uusan jarin, oo asagoo ciddiyihiisii iyo timihiisii aan jarin uu udxiyaysto, si asagii dhammaa makfiradii iyo mataqaanaa cidqigii naarta laga xoraynahaya asaga dhan xibnihiisa dhan ay camimaan. Taasaa laga rabaa, xigmaddu waa saas. Marka aad ha loogu dadaalo camalkaa khayrka badan iyo ducada Ilaahay baryadiisa iyo khayr oo dhan. Wixii aan soom ahayn waxaan ka tegey. Marka wakhtigeedu wuxuu ku dhammaanahayaa halkaasuu ka bilaabanaya hadda aan sheegnay, markii qorraxdu kor noqoto, qadru ragcatayni iyo wa khudbatayni iyo laba khudbo iyo laba ragcoo salaada iyo laba khudba ay tagaan baa wakhtigu bilaabanhayaa. Udxiyadu wuxuu soconahayaa ayaamu tashriiqa maalmaha u dambeeya ilaa qoraxdu ka dhacdo. Afartaa beri waa waasac waqtigeedu, laakiin maantay fadli badan tahay, maantay fadli badan tahay. Udxiyadana waxaa loo kala qaadayaa inay waajib tahay iyo inay sunno tahay. Midda waajibka ah oo aan nadartay adiga iyo ilmahaaga inaad wax ka cuntaan lama ogola, giddi waa sadaqaynaysaa taas. Amaa midda sunnadaa waxaa lagu ogolayaa inaad qaybna cunto, qaybna aad sadaqaysataa la rabaa. Haddaa rabtid ulu oo kale, ma ahane ulutaan iska sadaqee, uluna adigu reebo. Laakiin waxaa lagu bixinayaa ciiriin, lama ogola in bise lagu bixiyo. Qofka miskiinka isagoo ciiriinaa siinaysaa hilibka, suu rabo ha u galo, waa karsanhayaa, hadduu rabo si kaluu ugu tasarrufahayaa. Marka sidaasaan isku dardaarmaynaa. Taqabal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaali wa axyaakum allaahu liamhaalihi kula caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.